Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaan akhyaaray ehlu sharafka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaansado. Waa qareenkaiyo mar kale soo dhowaada. Saddex qodob baan rabaa inaan saaka wax ka idhaahdo biidni illaahi kariim. Qodobka koowaad waxa weeyaan shirkii muhiimka ahaa oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed u dhegtaagaysay, magaca quruxda badan ee Tala Wadaag loo bixiyey, magaalada Burco ka dhacay oo beelweynta Habar Jeclo ay isugu yimaadeen. Waa qodobka koowaad baan insha allahu isku dutaagi doonaa. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan ka dhigo qaran maxaa loo yaqaanaa, kelmadda qaran yaa mutaysta inay isugu yeedhaan ama loo bixiyo. Qodobka saddexaadna waxaan ka odhan doonaa fahamka dowladnimada nimanka la yidhahda reer Sheekh Isxaaq ay qaateen oo hadda sida muuqata 32 sano kadib kusoo dhammaaday halkii uu ka bilaabmay. Marka soo dhowaada, waana idin salaamayaa. Wakhtiga ma luminayo, shirkaas baan ka bilaabayaa. Waxaa jiray gabay la odhan jiray, gabayo la odhan jiray silsiladda Xaydha, oo niman Habar Yoonisa saan filayo, kolay reer Hawda, ayaa waxaa lagu qaadan jiray gabayada. Isla hadna waa lagu qaataa suugaanta Soomaalida iskoolada hoose dhexe. Wacalaykum salaam Xasan Guhaad, inaad soo dhawow. Inay nimankaas Habar Yoonis ahaayeen kole reer Xirsi Cismaan baa ku jiray. Ayaa way safreen. Markay safreen baa safar dheer bay galeen. Waagi hore waa la lugeyn jiray. Marka taankeenaad rahaa saas weeyaan. Marka waxaa dhacday, waagi hore waa la safri jiray, sahaydana waa la qaadan jiray, awr baa la raran jiray. Marka iyagoo safara baa nin waxaa loo diray subag. Baa la yidhi, tuulada Hiblaayo tago, ragga hilib usoo gad subag. Ninkii baa wax soo gada xaydh. Xaydhana maadaama ay Soomaalidu xoolaha qani ku tahay, subagga xaydha waa la yasaa, oo subagga xaydha waxaa laga jecel yahay subagga la yidhaahdo sixinka iyo xuukada geela iyo waxaas laga jecel yahay. Xaydhu marka waa subagga xoolaha subagyada ugu liita, waa la yasaa. Meesha waxaa ka bilaabatay silsilad la yidhahdo silsiladda xaydha. Marka hal erey baan rabaa inaan ka soo qaato oo lagu dureeyey ninka odayga xaydha soo gaday. Waxaa la yidhi, waxaa lagu yidhi ninkii: "Xirsi Caamirow layna hiif laguna haaraan, allaynahe habaar baad qabtaa, waana la hubaa. Rag hadduu hurfulo kaa dhigto hibo lagu yeelo, waa loo hagaajaa anfaco hibo shawaaceeb. Ragse hablaha la kala guursadayo hurinta reeraadan inaad la hormartaa may ahayn waxaan habboonayn. Halkiaan hanaan gobonimiyo hadiyad eegaayey, haf miyaad la tiri xaydh sidaad haan ku dhayanaysid?" Waxaan uga jeedaa shirkii Tala Wadaag loo bixiyey, nimankii la odhan jiray Habar Jecla ay isugu yimaadeen magaalada Burco ka dhacay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed rajada weyn ay ka lahayd, sidii aad ogeydeen loo sugayay oo loogu hanka weynaa, maxaa ka soo baxay? Asalka marka dhaqanka Soomaalidu, dadka dhaqanka la dhadee Soomaalida iyo waxgaradka iyo culimada iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiin beeleed oo beel weyna markay isu tagaan, waxaad filaysaa inay mashaakil badan xalliyaan. Waxaad filaysaa inay masaalixda waddanka, ugu yaraan gobolka ay degan yihiin iyo gobollada ku xeeran, ay xal rasmiga ka keenaan. Waxaad filaysaa inay wax badan oo khaldan saxaan. Waxaad filaysaa inay gafaf badan oo dhacay ka garaabaan. Waxaad filaysaa inay wax badan oo iyaga loo tirinayay ka jawaabaan. Waxaad filaysaa eedo badan oo aanay lahayn oo la saaray inay iska rogaan. Intaasoo dhan baa shirkaa laga filayay. Laakiin maxaa ka soo baxay? Waa aniga aragtidayda, idinku aragtidaydana waad ka dhiiban kartaan. Aniga aragtidayda waxa weeyaan, mushkilad kastaa waxay leedahay aasaas. Dhib kasta oo bilaabata, haddaad aragtid dhibaato meel ka taagan, bays iyo aasaas bay leedahay. Nimankaas waxaa looga fadhiyey Inay mushkiladda maanta dul taalla iyaka oo isu keentay oo khasabtay inay shiraan, inay bayskii iyo aasaaskeedii wax ka yidhaahdaan. Waxaad ka war hayseen magaalo la yidhaahdo Laascaanood ayaa aafadani ka bilaabatay oo 9 bilood la duqaynayey, oo 9 bilood la barakicinayey, dadkii abriyada ahaa lagu laayay. Magaalo dhan half million people baa qaxay, waxna ay dhaawacmeen, waxna ay dhinteen, waxba kama aanay odhan. Dhibta ugu badan iyaga ayaa geystay oo loo tirinayaa oo la aaminsan yahay inay mas-uul ka ahaayeen, waxba kama aanay odhan. Intaasoo boqol oo maxbuus oo reerkooda u badan baa xidhan oo xabsiye ku jira, waxba kama aanay odhan. Khasaaraha la ogyahay ee ka dhacay Laascaanood inta uu leegyahay aad ka dherigsan tahay ummadda Soomaaliyeed, waxba kama aanay odhan, meel uguma qorra. Maxay nimankii soo saareen? Intaas oo dhan iyagaan waxba ka odhan, maxay nimankii soo saareen? Nimankii waxay soo saareen: qarankaanu barbar taagannahay, qaranka Somaliland baanu barbar taagannahay. Qarankani waxa weeye waxaanu aafa a dhacday, waxaan aafa dhacay oo masiibo dhacday oo dhaawac dhacay oo dhimasho dhacay oo barakac dhacay oo hadda socda ka mas-uulka kaa weeyaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan nimankaasi waxay go'aansadeen oo ku dhawaaqeen dagaal. Garashadooduna waxa ay siisay intaas oo mashaakila oo ay geysteen iyagoo ay mas-uul ka ahaayeen inay ama inkiraan ama isdiidsiiyaan ama aanay waxba ka soo qaadin. Haddaba nimanka sidani ma aqoon bay ka tahay mise talagal bay ka tahay? Nimankaas anigu waxaan isleeyahay sidan aqoon bay ka tahay, ilaa waxaan wax lagu talagala ma aha. Ninkii ugu weynaa oo ay yidhaahdeen waa suldaanka guud oo waayeelka ahaa wuxuu meesha ka xayeysiiyey Habar Jeclo. Habar Jeclo iyaduna way istaqaanaa waxa ay tahay, ummadduna way taqaanaa. Markaasuu wuxuu ku booriyey inay fadhiga ka kacaan. Markaasuu wuxuu ku daray in calanka tawxiidka la isbarbar taago. Markaasuu wuxuu ku daray in laga hortago kuwa qarannimadaada, ninka qarannimadaada diidani waa dil buu yidhi. Hore waxaan idinku sheegay waxaan loo yaqaano Somaliland cidda ka macaashta ama faa'iidada ku qabta ama ay u dhisan tahay ama ku danaysata ama ciidanka oo ah inay Habar Jeclo tahay. Shalay baa u dambaysay waxaa arkayseen nin labada garabacas yihiin oo dhallinyarada ku boorinaya dhulka nimankan waxaa laga soo dhaqaajiyey Burco duleedkeeda iyo beer iyo laasihii baa laga sokeeyey, labada gaatamaa laga sokeeyey, awoowayaasheen tacabkooda iyo inaan khasaarayn dhulkana aan ku hayno, nimanku hadda meeshay joogaan aan ku hayno. Waa nin sarkaal ah oo ciidanka Somaliland ka tirsan. Haddaba Habar Jecelo waxaan rabaa inaan ku idhaahdo maamaadii awogaya caanka ahayd ee ninkii la odhan jiray Aadan Carab ayaa wuxuu la yaabanaa dagaalkan aan dhammaanayn ee Soomaalida iyo Amxaarada dhex yaalla. Markaasuu wuxuu marwan xiiseynayey inay Amxaaradu kibirka intay iska dayso ay derisnimo iyo wada noolaansho aqbasho oo ay iska dayso xeebaha iyo dhulka Soomaalida annakaale. Waa sheekada ilaa iyo maanta taagan. Markaasuu wuxuu leeyahay kumanaan saneetaa Amxaar calan kor taagnaa oo dahabka kuusanay ahaa sida kashkaashkaas ka sinan waaye ceedhinka waa la iska kariyaa, mana kororsan dariskood sidii laysu kaashado. Caqligii kabcada weeraray bay keenayaan weli buu yidhi. Shirka Habar Jeclo fariinta uu diray waxa ay tahay oo colaadeed waxa weeye: waxaanu daacad u nahay oo u sacyiyaynaa oo isgarab taagaynaa oo u dhimanaynaa mabda'ii faasidka ahaa ee dhulka iyo dhiigga SSC lagu xalaashaday. Mar labaadna waxay jadiidiyeen ereyadii dhaawaca weyn geystay ee ahaa dhulku ma guuree dadkaa guura. Waxay ahayd Habar Jeclo maanta waxa ay haysato oo aanay lahayn oo ama ay hore u qabsatay.
Ama 30kii sane ee Somaliland ay ku maxaabsanayeen ay qabsadeen inay nabad ku doonaan. Waxay ahayd mabda'a akhasta ah ee dadka kala dilay oo dadka dhiig.